Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, qiso aada u qurux badan oo laga arkay akhrinta saliga nebiga oo laasima laguna caafimaaday, bashbash iyo barwaaqo iyo baraarana lagu helay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka faa-iideyso adiguna, akhriso, laasimo. Waxa waaye qof walba intuu akhriskiisa iyo baryadiisa iyo alla u dhawaanshihiisu la eg tahay, maaragta, ayuu u dareemayaa farajka, caafimaadka iyo farxadda iyo bashbashta uu u dareemayaa. Haddaad akhris iyo waxba lahayd, naxariista Ilaahay mar walba agteenay joogtaa, oo Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badan, waa qafuur raxiim, laakiin haddana waa la kala dadaal badan yahay. Maasha Allah. Waxaa jirtay gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa, uurku jirta ka xanuunsanaysa, gaas iyo waxyaabo noocaas ay ku dhaceen, aad ay ugu rafaaday, xanuun fara badan ay ka heshay in badan. Dhakhtar walba markii la geeyana, run ahaantii daawooyin lasii jiray, daawooyin lasii jiray, lala tacaali jiray caafimaadkeeda, iyadoo mar walba laga sheegay gaas iyo waxyaabo maaragta uurku jirta ama mindhicirada uga dhacay. Aad bay u xanuunsatay run ahaantii. Qofkan markuu inta xanuunsado, xanuunkiisa uu bixi waayo, dhakhtaar badan uu tago oo iska daba wareeg uu ku dhow, waxaa ku dhalanaya shaki iyo xanuun ah ama waxaa lagaa baareen waxaan ama qabtaa. Aad bay u mashquushay, aaday u xanuunsatay, iyadoo daawadii iska cunto oo xanuunkiina haayo oo korka dhan ka gubanaysa, oo run ahaantii gaaska mindhiciraha ku dhaca iyo gaaskao dhan buu aada u daran yaho. Gaaska Ilaahay hanaga ammaan gelshee, weli markuu uurku jirta ku dhaco uu dhib badan yahay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa maqlay tiri saliga nebiga faa-iidadiisa iyo caafimaadkiisa iyo ayaan maqlay bay tiri. Waan qabsaday saliga nebigan akhrinayay, aad baan u laasimay bay tiri. Maalinkii dambe waxay tiri akhri jiray maalinkii 2000, habeenkii 2000, 4000 baan yoomkii adigoo habeenkii maalinka akhri jiray dhahday. Aad baan u laasimay run ahaantii. Waxay tiri anigoo ku celcelsho oo aada u laasimo oo aqriya oo dareemayay tiri, yacni markaas deganaan dareemaya, ayaan habeen habeenada kamida seexday bay tiri. Waxaan riyo ku arkay bay tiri halkaas samadaa iftiin kasoo dhacay. Iftiinka soo usoo socday buu aniga dhawxta saan ii galay, intaan hore unbuu saan ii galay ay tiri. Saan markuu waxay tiri ii gala, waxaan dareemay qaabow leyra caafimaad inay gasha camalaan dareemay tiri. Waa riyoya, waa riyoonaysaa. Khalaas, waxay tiri wax yar kadib iftiinkii wuu iga baxay, anoo u jeedo haddana samada kore ku laabtay bay tiri. Waxaan soo kacay bay tiri anigoo aad u faraxsan, wax walwal iyo wax dhiba iyo wax muruga midna aan dareemeynin. Maasha Allah, caafimaadkaan dareemay, kaale iska arag. Waqti kadib waxay tiri waa layla tacaalay, dhakhtarkaa liigu celshay, waa lay baaray mindhicirada. Waxay tiri waxaa layga saaray caloosha, yacni iskaan waxyaabaa layga saaray. Waxaa la arkay inaan aad u fiicanahay, caafimaad aan qabo, haddana aan uur leeyahay oo uur bilo yar ah oo igu jiro, uurkaygana uu caafimaad qabo, aniguna aan caafimaad qabo. Maasha Allah, waxaan ku faa-iido oon ku liibaan oo Ilaahay yacni ka sokow naxariistiisa caafimaadku iigu imaaday bay tiri, oo maaragta Ilaahay uu sabab igaga dhigo saliga nebiga akhrintiisa. 4000 baan akhri jiray tiri yoomkii, 4000 habeenkii, 2000 maalinkii, 2000. Meeqa akhrin kartaa adiga? In ka badana akhrin kartaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, aan ku dadaalno insha Allah, aan akhrisano xilli walba, aan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala qofku waafajiyo oo waafajintiisa uu haleeshiiyo, wallahi waa qof nasiib leh. Waafajinta Ilaahay baa iska leh, maahan inaa adiga iska akhri karta ama iska keeni karta, laakiin dee waa inuu Ilaah subxaana watacaala oo ku waafajiyo. Marka walaalahayga aan ku dadaalno xilli walba maarkin oo aan akhrisano. Horta qisada meeshaas inoogu eg tahay. Waxaa noogu xijinayaa qisadan, hadduu Alla idma, dhiirigelin yar oo ay sabab u noqotay gabar walaalaha ka mid ah. Run ahaantii dhiirigelinta maanta inaan soo gudbiyo ma rabin, laakiin waxaan usoo hormarshay gabar walaalaha ka mid ah, gabadhaasoo mar walba mar walba WhatsAppka iigu soo qorta, iyadoo weliba isle ha aragto codkaaga ama qoraalkaaga, rabto maaragtay niyad jab saa-id dareemeyso, niyad jab ayay dareemeysaa. Waxyaabaha ay igala hadashay fasax uma haysta inaan sheego, laakiin waxay dareemeysaa gabadhaas niyad jab saa-id ah. Marka walaalahayga waxaan rabaa dhiirigelin ahaan ayada iyo kuwa lamidka inaan uga dhigo oon ku dhiirigeliyo. Adduunka Ilaahay wuxuu kuu keenay horta qasaduu kaa leeyahay. Adduunyadan kuuma keenin Ilaahay subxaana watacaala in adiga ma arkin oo aada iska murugto ama inaad iska rafeedid. Markuu keeni Ilahay qasaduu kaa leeyahay. Danta iyo qasadka uu kaa leeyahay waxaad ogaataa subax kasta oo sankaaga neefta ay ka socoto, Ilaahay fursad kale nagu siiyo, ogaaw.
Fursad kale inuu ku siiyo ogaaw. Niyadjabka waxyaabaha ugu wacan oo ah family problem ah iyo ninka iyo waxyaaba lamidoo xaggiisa dhib uga imaanayaan ah. Qofka markii la arka in inta la niyad jabi karo uu niyad jabaayo, waa lagugu wadaaya, waa lagu niyad jabinayaa. Ha ka ogolaanin weligaa iyo Allaha, qof ha ka ogolaan inuu inta ku niyad jabiyo ama eray iyo wax ku dhibaayo intuu ku dhaho inaad aamusto, ama inaad yacni sidii qof waxaas ku sifeysan aada u aamusto ee uu maalin walba kugu sii duro ama kugu sii dullay. Ha ka raali noqonin. Ereyga ku dhaha markii lagu dhaho, waxaa tiraha, "Stop, iga jooji, raali kama ihidhe, raali kama ihidhe." In badan ayay gabadhan wax alla wixii la rabo la dhahay, iyadoo wax xeerinaysa oo isleh waa famil iyo wax aad qadarin iyo sharaf kala mudan tihiin, iyadoo isloo xeerinaysa ayay hoos u hundhusan jirtay oy maaragtay dulqaad inay sameyso isku dayi jirtay. Laakiin dee maxay ka dhaxashay? Inay niyo jabto, natin waxba qof aan ahayn inay noqoto ayay ka dhaxashay. Walaalahayga aan jeclahay, qof walba waxaa la rabaa kartida Ilaahay uu siiyo inuu la soo baxo, inuu dadka yuusan ku mashquulin. Adduunka haddaa qof u noolaato waa dhib keliya. Haddaa istiraahdo yacni haddii aan si fiican lagula hadlin ama haddii si xun laguu dayo, si fiican la iima fiirin, waxbaa layga tirsanayaa, aniga sideen waxaan u xallay, haddaad ku welwasho waa dhammaanaysaa. Waqtigaaga ka horaa dhammaanaysaa. Xanuunadii adduunka kugu dhacaya, stresska oo dhan waxaa soo hoosgala wax alla wax xanuun ah oo qofka bini-aadanka cimri degdeg ku ridi kara ayaa soo hoosgala. Waxaa la rabaa marka inaad adiga Ilaahay subxaana watacaala raaligeliso, cid bili-aadana aadan raaligelin. Bili-aadan Ilaahay baa raaligelin waaya run ahaantii. Suu doonu ka yeeli karaa, wuxuu rabu ka dhigi karaa, dhinacuu rabu rogi karaa, laakiin dee intuu rasul usoo diro, nebiyo usoo diray oo ambiyo usoo diro, wax u sheego, wax loo sheego, liir war jidkan qaada, ayay diideen. Kadibna naar iyo janno u samaystay. Haddaa marka tiraa ka waran, waxaan raali gelinayaa bili-aadan aan raali gelaynin ayaan maragtay, waxaa igu dhacaya sokor iyo dhiigkar iyo balaayo iyo pressure oo dhan igu dhaca dhahdo, soo dhibaato maaha? Looma baahna. Nafsadaada u noolaaw, noloshaada ku raaxeyso, murugada iyo waxna xagga iska dhig. Waxaan haddaa wax ka qaban karto ood macnawiyan iyo yacni si kalaba u kala qaban karto ood u kala jari karto, okay waaye. Waxaa jiro wax fikrad iyo aqli loo adeegsado lagu maareyn karo iyo wax tan lagu maareyn karo. Wixii aad aqligaaga ku maareyn karto maarey, wixii aad tan haddaad u helayso ku maareyn kartana maarey. Laakiin inaad mar walba tiraahdo dad baan ka noolaan la ahay, caafimaadkaygii aan maaragtay dhibaato u geysanaya, mar walbana waxaan isku daya inaan raali gelsho, waa qalad. Daawo la tuugaa daawo ma noqoto run ahaantii, mana wanaagsano qofkan mar walba la buushkareeyo, in derbiyo saleen dusha laga saaro, in qofkan uu u dulqaato maalin walba wax asaga uusan lahayn, uu shaqo ku lahayn. War adiga dembiyaa leeda, qalada markaa gasho, qaladka aad adigu gasho ka raaligeli qofka, laakiin wax qalad adiga aadan lahayn aniga ma ogoli dheh, yaa layla imaanin ku dheh. Gabdho badana waxaa jira saasoo kale reeraha ciduhu nimankoodoo kale wax kasoo gaara ama dhibaato kasoo gaarta, pressure iyo xanuun badan ka dareemaa jiro, iyagoo weliba isla dulqaad sameeyay, waxaan dhib malahan, adduunyo waay sidaan, ee aakhirkana agtooda ay ka noqdaan sida qashinka gudaafada, sidii laisaga fogeeyo kale. Kartiyaad leedahay, aqliyaad leedahay, diin iyo akhlaaqaad leedahay. Aniga xadgudub diyaar uma ihiyaa, liigsoo xadgudbin dheh. Inta markaa tiraa xumaan kale iyo dhibaato kale inaa haysato adiga hadada caafimaadka kuma jiro. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay in laysu qalbi fiicnaado, laysu cafiyaa way fiican tahay. Haddana in qalad cad raali laysaga noqdo oo aad adigu istiraahdo qofkan ama waa waalid ama waa qofka weyn ee wax uu ku dhaha, iyadoo weliba waxay qalad yihiin maalin kasta aad tiraahdo dulqaado, berri ka maalinna dee aada noqoto noocaas oo kale, waa laga fiican yahay. Qofka waalid ma yahay? Haa, waalidku xaq uu leeyahay, ilmahana xaq ayay leeyihiin. Haye, gabadhaa waxay tiri familka waa ka guuray, meel gooniyaan ka degay, waa lii ammaan geli waaye, ninkiibaa aaqirka igala safta cidihii, waxaan ku jiraa bahdil aada u xun iyo jab aada u daran ayaan ku jiraa. Niyadjabka waxaa laga arkay inta badan, yacni iyadaa laga helay la niyad jabsho, waayo ciddii bay ku dhex laban tahay iyadoo la rabin, iyadoo ma arkinoo qof walba sas hoos looga fiirinayo. Meelaa gooniyaa degantahay, ninkan biilow ku siiya, ka dhex bax, gees uga bax, gees uga bax. Meelaa lagaa rabin haddaa aragto waa laga tagaa, geesaa looga baxa. Ama horta guriga dhexdiisa lagugu imaana, yaa kaala wax ii qabo, kaala wax ii sameeyaa la dhahaa. Markii meesha tagtana waa la wada haruufa oo waa la wada hiifayaa.
Ninkii markii tira warsaan maxaa lii yeernaa, waa ila diranta naayaa hooy ayaa la leeyahay. Haye, ma garanayo shidada iyo mushkiladda meesha taalo oo saxda ah, laakiin waxay ii sheegtay in laga gardaran yahay, niyadjab saa-idana ay dareensan tahay, ay u rabto xal niyadjabkaas. Wax alla waxaa kugu jira daaqada ka tuur, qof dambana waxna ha la qeybsan, waxaana igasaan ha dhihin, maxaa la dhihi jir ninka saan wax iga yihin, midna xaggooda afaarooda ha gelin. Gurigaagii, ilmahaagii, dantaada ku mashquul. Caafimaadna Allah subxaana watacaala weydiiso. Laba ragacta tukato, Ilaahay dartii u cafiye. Waxaa tira: "Yaa Rabbi, dadkaas haddii waxna dhex marin xataa waan cafiyey, Ilaahayow waxba isku uma haysto, khalaas." Marka dee waa kaasaa. Marka waxaan ku leeyahay meel walbo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Liked, share, commentiga waa xaggiina. Qisooyin quruxda badan ha lagu faa'iideysto. Dhiirgelinta yartaana dhiirgeli ha idiin noqoto. Intaad neefsanayso Ilaahay fursadu ku siiyey, niyadjabka iska jooji, meeshaas ka bilaaw adduun iyo aakhirada, meeshaas ka bilaaw, hore socod wanaagsan samee. Biyaha cadbadsasaa u degto, kan haddaa helayso, malabkaan haddaa helayso, biyo ku qasan nadiif ah, jirka waa kuu qaboobaya, gaaska waa kaa degaya, maasha Allah. Qof markuu stress qabo oo biyo la-aan haddana uu qabo, uusan biyo cabin, stress fara badan uu qabo, gaas waa ka daran yahay, ma fahanteen? Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga free waaye, lacag la-aan waa iska saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.